Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorka roon. Madaxweynihii hore ee Oromada ayaa maanta dib loo doortay. Weerar lagu qaaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. TPLF oo furtay furimo hor leh oo dagaal. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faah-faahsan. Madaxweynihii hore ee deegaanka Oromada ayaa maanta dib loo doortay kadib codbixin ka dhacday amaba ay codbixin ay sameeyeen xildhibaanada dowlad deegaanka Oromada. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka mid ahaa xisbiga Barwaaqo oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo u ololeynayay in dib loo doorto mar kale. Arrintani ayaa imaaneyso iyada oo gobolka Oromada qeybaha ka mid ah laga soo sheegayo in ay ka jiraan dagaalo, amaba la sheegayo in Jabhadda Xoreynta Oromiya ay dhaqdhaqaaq ciidan halkaasi ay ka wado, weliba lasoo sheegayo in dhul ballaaran ay la wareegtay. Ciidamada amaba Jabhadda Oromiya ayaa waxa ay calankooda ay ka taagteen deegaano ay qabsadeen. Haddaba dib u doorashada madaxweynihii hore ee Oromada maxay oo uga dhigan tahay maamulada kale ee ka jira dalka Itoobiya? Miyaysan u ekeen in qof kasta oo ka tirsan xisbiga Barwaaqo in uu dib usoo noqon doono? Madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa waxaa weerar ku qaaday koox ka tirsan jabhadda TPLF oo ku sugan dalka Mareykanka, New York. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa ka qaybgelayay shirka Qaramada Midoobay ooga socday dalka Mareykanka magaaladiisa New York. Waxaa la arkayay dad shacab ah oo ku qaylinayo "Waa xasuuqe, xasuuq ayuu geystay, dadka iyagii ayuu kala qeybiyey" iyo wax la mid ah, iyaga oo ku qaylinayo. Waxaa la arkayay iyaga oo usoo ku dhaleeceynayo in uu geystay amaba ka geystay dalka Itoobiya dhibaato, waa sida hadalka ay u dhigeen. Dadkani ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay yihiin Tigree, Oromiya iyo qeybo ka mid ah Axmaarada, sida dadka ay hadalka ay u dhigeen. Waxyaabaha inta badan la hadalhayo ayaa waxaa ka mid ah dadkani in aysan ahayn oo keliya dad Tigree ah, maadaama qof kasta oo siyaasadda Abiy Axmed kasoo horjeedo uu qeyb uu ka noqon karo mudaharaad looga soo horjeedo. Haddaba weerarkan ma ahan kii ugu horreeyey ee dalkaasi ka dhaco loona geysto qof ka socday dal aan ka tirsanayn midka isaga uu kasoo jeedo. Oon ula jeedno, hadda ka hor waxaa sidan oo kale weerar lagu qaaday madaxweynaha dalka Turkiga, isaga oo la sheegayay in dadkii kasoo horjeeday, weliba jabhadii PKK, ay halkaasi ay ku weerareen. Dagaalada ka socday aagga Dhisay ayaa weli halkoodii taagan, isaga oo la ismirayo habeen iyo maalinba. Dagaalada ayaa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeeyo, balse jabhadda TPLF ayaa markii ay u caalweyday dagaalkani la helayna in dagaalka uu sii xoogeysanayo, ciidamo aada u fara badanna halkaasi ay kaga leedeen, ayaa waxa ay sameysay in ay furtay furimo kale oo dagaal, kuwaasi oo ay doonayso in ay mar kale ku jebiso ciidamada huwanta. Jabhadda ayaa waxa ay furin kale ee ka furtay aagga Gondar. Aagga Gondar dagaalka waa ka socday, laakiin meesha ugu daran ee hadda saddexa furin ee ka furtay waa caasimadda Axmaarada ee Bahardaar. Waxaa la arkayay ciidamada TDF ta oo fuulayo buuraha waaweyn ee Axmaarada, iyaga oo doonayo in ay dagaalka amaba ay sameeyaan gurile, kaasi oo ah dagaal dhuumaaleysi ah, markii dagaalkii foolka foolka ahaa uu ku cuslaaday, ciidamo badanna ay kaga le'deen.
Dagaalada ka socda furimahaasi ayaa waxa ay qaateen, markii la fiiriyo wejiga saddexaad xilliga ay bilowdeen, maalmo kharaar, kuwaasi oo soo maray labada dhinac. Waxaa lasoo sheegayaa dhimashada in aysan xad aysan lahayn, halka lasoo sheegayo in dhaawacana uu tira beelay. Wararka kale ee na soo gaarayo ayaa waxa ay sheegayaan dagaalada ka socdo gobolka koonfurta Gondar in uu sii xoogeystay, halkaasina ay doonayaan labada dhinacba mid kastaba quwadiisa ugu dambeysay uu adeegsanayo. Wararka kale ee la helayo ayaa iyagana waxaa ka mid ah in la helayo in dalka dowladda Etoobiya ee uu xukumo Abiy Axmed iyo qeyb ka mid ah TPLF in ay heshiis qarsoodi ah ay wada gaareen. Nuqulkan qarsoodiga ah ayaa waxaa soo bandhigay aqoon-yahanada Axmaarada, iyaga oo sheegay in Abiy Axmed uu doonayo inuu iyaga ka korboodo uuna la heshiiyo TPLF. Waxa ay sheegeen shuruudihii horay ee usoo bandhigtay TPLF in qeybo ka mid ah Abiy Axmed uu fuliyey. Shuruudahaasi ayaa waxaa qeyb ka ahaa in korontada loo sii daayo gobolka waqooyi ee Tigree iyo in bangiyada ay shaqa bilaabaan. Balse labadii maalin ee u dambeeyey ayaa waxaa la arkayay in korontada ay iyada oo si joogto ah aan ahayn, laakiin lasoo daynayay marmar. Dhanka kale, waxaa iyadana la arkayay in si saafi ah ay u shaqeynayaan bangiyada gobolka Tigreega. Arrimahaasi ayaa waxa ay ku macneeyeen in ay ka dhigan tahay in uu jiro heshiis qarsoodi ah, kaasi oo u dhexeeyo Abiy Axmed iyo Tigreega. Dhanka kale, waxaa isagana lasoo sheegayaa khilaaf u dhexeeyo Tigreega dhexdeeda, weliba waa ciidanka TDF ta iyo waxa uu u dhexeeyaa jabhadda kale ee iyadana loo yaqaano waa Tigray Liberation Front, oo ah dad xoreynta dadka Tigreega, iyo amaba ciidanka Liyu Booliska ee Tigreega. Haddaba khilaafkani ayaa inta badan waxaa lagu saleynayaa amaba uu salka uu ku hayaa in la isku khilaafsan yahay habka loo maamulayo gobolka. Qayb ka mid ah waxa ay taagan yihiin aan la heshiino Abiy Axmed si aan u helno dowlad sax ah. Qayb ka mid ah waa qaybta TDF, waxa ay taagan yihiin in kaxad kaxad ay qabsadaan kadibna ay la go-aan gobolkooda. Arrimahani ayaa waxa ay imaanayaan iyada oo beesha caalamka ay weli ay wado waan waan ay doonayso in xal looga gaaro dagaalka ka socdo gobolka waqooyi ee Tigreega. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan mid kaxig ku kulmay haddii ay beedmo, saasi nabadgelyo.